Laa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban mayo, billaqwi fii aymaanikum, billaqwi dhaarta laqwiga ah, billaqwi fii aymaanikum, dhaarta laqwiga ah oo maaragtay aad ku dhaaranaysaan, macnaha qalbiga dhaartan jirin weeye. Oo wallahi wallahi ma samaynayo, wallahi ma yeelayo uu qofka iska yidhaahdo, wallahi wallahi daa iska badan, Soomaalida waa badanta ku badanta, wallahi haddaan soo cabda, haddaan soo cunay. Walaakin laakiinse yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii kasabat ay gunado ama kasbato oo aad ku gunadaan fii quluubikum qalbiyadiinna, taas baa laydin qabanaya. Wallahu alla qafuurun, allah dhaafidda badan weeye, raxiimun ee naxariista badan. Middaas ayaa laydin qabanaya. Marka qofku dhaarta haddii ay ka dhacdo, waxaa la rabaa inuu 10 maskiin uu quudiyo ama qoor xoreeyo ama 10 maskiin dhar u geliyo. Hadduu taas waayo oo taas uusan awoodinin saddexdaas arrimood, 10 beriyu markaas soomaya, iska ilaali. Liladiina kuwii raggii yu'luuna ay yaxlifuuna dhaaranayey oo ka dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda, ay min jimaaci nisaa'ihim dumarkooda inay u galmoodaan, tarabbusu sugitaankooda ay sugayaan arbacati ashhurin, waa 4 bilood. Inta ugu badanoo ninku uu ka maqnaan kara naagtiisa waa 4 bilood. Waagii hore sanad iyo 2 iyo 3 baa laga maqnaan jira gabadha xuquuqdeedii baa marka hadda la sugayaa. Adeer, haddaad dhaaratay inta muddadaad haysatid waa 4 bilood weeye. Fa in faa-uu ay rajacuu, hadday ka laabtaan, fa ina Allaha alla gafuurun, allihii dhaafidda badan weeye, liman taaba ciddoo toobad keenta, raxiimun u naxariista ciddii addoommadiisa ay licibaadihi u naxariista. Wain cazamuu hadday goostaan adalaaqa, dalaaq hadday goostaan. Marka dalaaq haddaad goostay, gabadhan waa kaa dhaartay iyo ha oranine, sida. Fain cazamuu hadday goostaan adalaaqa dalaaqa, fa ina Allaha alla samiicun kii maqlidda badan weeye waxay samaynayaan, caliimun cilmi u leh. Waa tahdiid nimanka la hadidayo. Waalmudallaqaatu kuwii la furay yatarabasna way koranayaan oo way sugayaan bianfusihinna naftooda waxay u sugayaan halaathata quru'in, 3 xayd ama 3 duhri, intay 3 jeer daahir noqonayso. Labada qowl baa lagu fasiray. Walaa yaxilu uma banaana lahunna gabdhihii dumarkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu alla wuxuu ku qariyey fii arxaamihinna riximyadooda, oo xaydka iyo ciddadii iyo ilmihii sheeg waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray. In kunna hadday yihiin dumarkaasi yu'minna kuwa rumaysan billahi alla walyawm alaakhiri maalinta qiyaame, wa bucuulatuhunna raggooda ay aswaajuhunna raggooda ayaa axaqu xaqnimo badan oo mudnaan badan biraddihinna celintooda gabdhaha loo celiyo fii dalika arrinkaasi. Macnaha haddii rabbi ku idmaayo ninkii hadduu mar kale soo doono gabadhii ha u diidin. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag hadday ay doonaan. Walahunna waxay leeyihiin gabdhihii mithlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda aad ku lahaydeen gabdhaha aad ku lahaydeen bilmacruufi oo wanaagga. Gabadhu ninka wanaagga ay u samaynayso waa inuu asaguna u sameeya. Welirijaal raggii ayaa laakiin welirijaal raggii waxaa u sugnaaday calayhinna korkooda darajatun dheeraad baa u sugnaaday oo hadda ayagabaa ka awleysan oo mas-uul ah. Wallahu alla casiizun allaha raayo weeyo, xakiimun oo xigmadda badan. Aalaaqu ay cadadu alaaqi, dalaaqa tiradiisu marataani waa laba jeer. Wuu furay soo cesho, mar kale fur soo cesho, marka saddexaad bas weeye. Fa imsaakun haysasho weeye bimacruufin shay si wanaaggiisa la yaqaana aad ku haysatid, aw tasriixun fasixid weeye ama sii dayn biixsaanin si wanaag la aad ku sii daysid. Walaa yaxilu ma banaana lakum adinka inama banaana an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuhunna waxaad siiseen shay-an waxba aad ka qaadataan. Gabadha waxaad siisay oo xoolo ah adeerow uga farha uga qaado, waxaasaan ku siiyey iyo juuraajaqaf iyo hala imaanin shay-an, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan wiilkiiyo gabadhii maane anlaa yuqiima inaysan oogin xuduud allahi xuduuda alle, xuduud allahi xuduudda alle. Markaasi waa laga soo reebay haddaysan oogi karinin. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa yuqiima inaysan ooginin, anlaa yuqiima inaysan oogin xuduud allahi xuduudda alle, falaa junaaxa dembi ma saara calayhimaa korkooda fiimaa shaygii iftadad ay isku furatay bihi arrinkaasi gabadhaa isku furatay. Adeer xoolahaagii iyo waxaagii wa kuwaase xaquuqdaada ma gudi karee, dembi baa igu socdee, mac salaama ifur khuluc.
Ayaa la yidhaahdaa. Axkaamtan waa ka hadli doonaa, khulaca iyo dhaarashada iyo xaydkii kulli waa laga hadli doonaa. 200 oo mas'ala idiin soo socoto, marada dhexdaa lagu xirta, bugna ha la diyaarsado. Wa tilka taas lasoo sheegay xuduudullahi wa xuduudda alle, falaa tactaduuhaa, ha goynina. Waman yatacadda, qofkii gooyo, xuduud Allahi, xuduudda alle, fa ulaa'ika kuwaasi hum daalimuuna, waa dulmifalayaasha, naftooday dulmiyeen. Fain dallaqahaa, hadduu furo oo labadii laba jeer uu furo, mar saddexaadna uu ku daro, falaa taxilu, ma banaana, lahu ninkaasi, min bacdu, arrinkaa ka gadaal iyo furiinkaa saddexa jeer uu furay, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, tajaamica, ay soo jimaacdo, zawjan, nin, hayrahu, asaga aanaan ahayn. Marka dalaaqa laga ralliyo waa ka hadli doonaaye, waa laba jeer weeye. Waa ku furay, waa ku furay iyo saddex baan kugu furay iyo kaas ma ahan, waa ka hadli doonaa khilaaf ku jira. Fain dallaqahaa, hadduu furo oo ninkii labaad ay soo guursatay, falaa junaaxa calay, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhimaa, korkooda, an yataraajacaa, inay isku laabtaan labadii hore. Ilaan saddexdii uu ku furay nin baa soo guursaday, ninka ay guursanaysayna inaysan u guursan wey kii hore ku laaba iyo xeelad iyo diinta xeeladaha laga ilaaliyo. An yataraajacaa, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud Allahi, xuduudda alle. Wa tilka taa lasoo sheegay xuduudullahi wa xuduudi alle, yubayinuhaa, u caddaynaya, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax garanaya.